Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ku jiraan, warbixinadii kala iibsiga ciyaartooyga soo xirmaya, xaaladii ugu dambeeyay Arsenal oo ciyaaraysa, xaaladii ugu dambeeyay Messi iyo waxyaabaha odaga laga soo warinayo maanta, iyo xafladii uu Haaland ku garaacayo warar ka soo baxayaan, Manchester oo markaaga hayo, iyo arrimo kale ku saabsan kala iibsiga Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamay saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalayna. Aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warkana waxaa ugu weyn maanta in caaway soo laabanayo Arsenal, ay soo laabanayaan habeen dambe Chelsea Liverpool weeyaan. Toddobaadkan dhamaadkiisa waa la ciyaaraya, isbuuc dambena waa la ciyaaraya. Waa maalmihii ugu muhiimsanaa weeyaan Premier League. Caawa ciddii Gunners waxay ciyaaraysaa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo barka. Arsenal waxa ay ku dhiban tahay garoonka caawa lagu ciyaarayo, xilli Declan Rice uu dib ugu soo laaban karo Arsenal kadib ciyaartii ugu dambeeyay Crystal Palace waxay soo gaareen. Xitaa Gabriel oo madax dhalin kusoo baxay baa isna soo laaban kara. Partey still wuu maqnaanayaa baa la filayaa, waa dhaawacle, laakiin mar dhow inuu soo laabanaya baa la arkaya. Nottingham Forest waxay doonaysaa in afar ciyaar isku xigta ay gurigooda kaga badiyaan tartamadoo dhan nimanka dhan ee waaweyn ee Arsenal. Ilmahan waxay ahayn sanadkii hore kuwii Arsenal horyaalka u diiday ee kufiyey yaabay ahaayeen runtii. Ilmahan xujay ku yihiin Arsenal ya. Waliba Arsenal markii ugu dambeeyey garoonka Forest ee caawa lagu ciyaaray ku badiyaan Premier League waxa ay ahayd 1999-kii, markaasna Martin Keown yaa Arsenal gool ku dhal runtii. Tani markaas Arsenal garoonka haddii la aado way ku dhiban tahayo, waree ciday kufo idima yaalo. Haddaad isku kuftaan ciraa idinka soo baxaysa, inka Arsenal idinku sii kordhaysa horyaal la-aanta ee 20-ka sana iyo ka badan. Waliba Arsenal saddex ciyaarood oo Premier League bay u jirtaa, yacni saddex ciyaarood bay Arsenal kulmada banaanka hadda lasoo dhaafay Premier League ay guulku la-aan ku yihiin runtii. Keliyana laba ciyaar bay Arsenal adkaatay todobadii ciyaar lasoo dhaafay banaan kusoo ciyaareen, saddex waa laga badiyey, labana baraajo bay galeen. Balse Arsenal waxay ku xariifsan tahay shabaqiida waa ka ilaashanayaan, difaacooda shubwa yaa. Sideed ciyaarood bay sigaa Premier League Arsenal shabaqooda ilaashteen, waxay la mid yihiin nimanka hogaanku haya horyaalka ee Liverpool. Waliba Arsenal haddii ay labada ciyaarood ugu horeeya, yani Arsenal ayaa markii ugu horeysay samayn doonta in labada ciyaar ugu horeeya horyaalka sanadka cusub ay badiyaan, markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii, markaasoo saddexdii ciyaar ugu horeysay sanadka cusub ay guul wada gaareen. Ninka Saaka ahaa ayaantan ashma ahan, hal gool buu dhaliyay runtii, waxaanu caawiyey waxna maanu caawin todobadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal u ciyaaray tartamadoo dhan. Saaka waa daalay ee nasiya ya. Marka waa ka Arsenal waan sugnaa caawa. Kolley horyaalkii weli halkiisabaa la joogaa runtii, waa laisku hayaa. Waan sugnaa sanadkan cidda ku guuleysta ciyaaraha. City dhankeeday mataqaanaa ka dagaalamaysaa weli ya. De Bruyne-kii waa usoo laabtay, waana wacdaraynayaa. Haaland waa la filay wixii intaa ka dambe inuu imaan doono. Isbuucan waan arki doonaa wuxuu Pep Guardiola ka yiraahdo, waynu sugnaa. Liverpool oo kale waxa weeyaan toddobaad xun bay wahayd markii Klopp uu yiri waan baxaya still, laakiin cayaartoodii toddobaadka way guuleysteen. Waxay rajeynayaan ciyaartooyga Liverpool Klopp inay ku macsalaameeyaan ya season qurux badan oo koob inay ku macsalaameeyaan bay doonayaan. Waxaana saacadii ugu dambeey Liverpool ka dhex jiray arrin qaracan badan oo ah Van Dijkna inuu yiri anigu waan baxayaa. Si uu yiri macnaha ma dhihin waan baxayaaye, mar la weydiiyey war Van Dijkow, ma adiguna mustaqbalkaaga ka waran? Markaasuu yiri kama hadli karo mustaqbalkayga. Yani ciyaartooyga hadduu rabo tiimka wuxuu dhihi lahaa war anigu Liverpool baan ahay, markaas waan joogayaayo, reer "You will never walk alone" baan ahay yaa u dhihi lahaa, laakiin waa diiday warkaas. Wuxuu yidhi xaaladda Liverpool ma sahlan yiri, keliya tababar leb naga buuxu yiri, macnaha xataa shaqaalihiis dhanaa raaco yiri. Macnaha Liverpool marka howl adag a u taalo yiri, macnaha marka anigu kama hadlayo mustaqbalkayga. Ninkan keliya maaha, xataa Maxamed Salah inuu bixi doono la arkayaa, xataa Alisson baa laga shakinayaa. Tababarayaashu iyagaa ragga qaar isku cishta ya, hadday laakiin raggaas iga madaxooda ku joogeen hadday baxaan in waa daynayaan. Marka Liverpool waa loo yaabaa, xataa Arnold iyo asaga iyo Salaxba waxay heshiiskooda u dhacayaa 2025. Marka hadalkaas Liverpool qaracan buu geliyay runtii, laakiin still Liverpool sanadka waxay u socdaan afarley kooba oo Premier League ku jiro. Marka Arsenal waan sugnaa caawa. Xalay Africa Nation waxaa laga soo calaamadeeyey Cote d'Ivoire in si mucjisa ku socdaan. Wallahi xalay waa daawaday mar dambe oy bahashu extra may dhammaadkii 85 daqiiqo. Markaan warkii habeenimo soo geliyay xilli dambe ugu dambeeyey yaa waxaan arkay iyadoo yaa Cameroon may Ivory Coast Senegal Ivory Coast gool raadinayso, rigooro waxaa loo dhigo laata caleysha oo dad badan ay leeyihin taas rigooro cadmaan ahayn, baabiyi Arsenal ee flopka ah baa istuuray. Marka waxaa leeyahay runtii waa loo cimaamaday, iska daa martigeliyaasha Firimbiga baa xalay loogu roonaaday baa leeyahay runtii, oo rigooro xataa VAR lagu soo fiiriy loo dhigay. Wuu istori baa leeyahay Pepe, rigooro maan ahayn. Marka Senegal xilligaas inta laga bareejiyay gool baa rigooryaal lala tagay, waa la reebay xalay oo Cote d'Ivoire baa reebtay. Ya waa wax wadanka mucjisada ku socda. Ivory Coast waa wadanku koobka yaa haysta bay reebeen, taasoo ka dhigan runtii tan iyo Masar inaanu jirin wadan koobkan difaacday. Ya waa laga badiyaa markay xigta yirahdaan waan qaadaynaa. Ogow, waxay ahaayeen kuwii lagu soo saaray boos saddexaad in lagu soo saarayo, awood kaalin labaad iyo kaalin kood kumaanu soo bixin. Haddana waa ka xalay xilli dambe intay ciyaartu bareejeen bay penaltyna kusoo baxeen. Marka wadan mucjisa ka socda. Nigeria la ciyaareen, waa laga badiyey. Ivory Coast haddana sidoo kale Guinea bay la ciyaareen, waa laga badiyey. Haddana xalay rigooryaal bay kusoo baxeen oo ciyaarta barbara bay galeen. Marka Ivory Coast waa laga yaaban yahay oo waa ka waxaana ay ahayd 4 sac gudahooda markii ay hareen labadii laacib ee reer Liverpool, Maxamed Saalax iyo Mane. Xilli Mane xalay uu ka badbaaday xataa in riid la siiyo markuu ciyaartooga Sangare oo Farsti ka tirsan iyo wadanka Cote d'Ivoire uu haraantida la dhacay. Marka dad badan waxay leeyihiin xalay waa loo cimaamaday Cote d'Ivoire, yaa maanu jirin midda caawan. Waan sugnaa runtii waxa ka dhex dhaca cayaarta ay cayaarayaan wadamada Mali, Burkina Faso, Morocco iyo South Africa. Dhankan Aasiya, shalay Qatar ay soo baxday lana reebay maxaa la wadanka Falastiin. Si lamida shalay yaab ay ka dhacday ciyaarta Ciraaqna la reebay. Maanta still waxaan eegi doonaa runtii Sacuudi Carabiya iyo Korea. 7 fiidnimo ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Roberto Mancini, macalinka haystay Eurogii yaa Italy u qaaday, yaa caawa ciyaar baa sugaya, Son baa sugaya. Waan arki doonaa ciyaarta caawa gambar ay leedahayo, taasina diish carbeedka u taag way diish lama caawa caadi loo arkaya baan malaynayaa, taasina un gambar dhigan doono baan malaynayaa. Bal waa taa insha Allah. Iyo kolley ciyaaruhu halkaa bay marayaan. Xaladii ugu dambeeyey Manchester United waxaa lasoo warinayaa runtii in Rashford arink Manchester waxay sheegtay in Rashford arrinkiisii iyagu si hoose u xaliyeen, yah oo ay ku qaadeen maxaa la yidhahday runtii wixii uu qalmay. Imigu ciyaartooyga waxaa la filayaa baa la runtii tababarka inuu kusoo laabto iyo doorashada Manchester, yani in la xusho Ten Hag. Ninkan waa ka cariis, waa Ten Hag waa careysan yahay. Kan waxaan ka baqayaa sidii Ronaldo kale inuu galo, asagoo tiis ka haysata oo eber iska ah oo galab galab ah oo goolash sanadka hore u dhaliyay aan sanadkan aan laga hayn oo bandhigiisana joogteyn karin buu haddana xafladiis ku hayaa. Jamaahirta Manchester hataa waxay aaminsan yihiin markii ugu horeysay ninkan inuu u dhow yahay inuu Manchester ka bixi karo, kadib markii ninka kan yacni macnaha Manchester iska racdayn karto, kadib markii uu keenay inuu yiraahdo waan xanuunsanahay, haddana uu baararka wareego, uu xafladeeyo. Marka ninkan iyo Ten Hag way ishayaa markan, halka ninka ku dhawaad bilooyin fara badan soo afjaray gool la-aan, soo afjaray 81 ciyaarood gool la-aan. Toddobaadkan Antony isna uu yiri intaan kadib wiirshooshku waa iska qaaday, ya inaan caafimaado baan rajeynaya, ur gool dhaliska ku caafimaado. Berbatov baa wuxuu lahaa wuu iga cariisay cunuga dheeldheelkiisa iyo maanta o dhan inuu wax kale iska dhigo shuqul shuqulayo. Laakiin wuxuu yiri waxaan sii wadi doonaa ama rajeynayaa inaan sii wado bandhigayga iminka kan. Madrid waxaa aad lala xiriirinayay ininka la yihahdo Alphonso Davies. Xaga dambena waxay doonayaan inay qaataan sidii Alababa ay u qaateen Toni Kroos, ay kaga qaateen kuwa ira kaloo badan. Haddana waxay doonayaan inay qaataan, laakiin ciyaartooyga ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay halka iminka joogo ee Bayern Munchen. Midda kale, waxaa ugu weyn ciyaaraha maanta oo aad loo hadalhayaa kala iibsiga ciyaartooyga Khamiistu xirmaya. Still waxaa jira dhowr heshiis oo suuq ka dhici kara, hal koox uu qaar laakiin goor hore isdhiibeen sida Arsenal oo kale. Waan ku imaanaya Gunners. Chelsea oo kale waxaa laga yaabaa Duran inay fiiriso haddii Benzema uu qaali ku noqdo bishan ay qaadatay ka dhiman. Waxay isku dayi doonaan inay qaataan wiilkan Duran, Aston Villa ka tirsan. Weli Chelsea inay sameyn karto ayaa la filaya saxiixa. Gallagher oo iyagu ka tirsanna inuu Spurs aadi karo baa la eegayaa. Almiron oo Newcastle inuu isna aadi karo dhankan iyo Shabaab Sacuudi baa la eegayaa. Sidoo kale Jacob Ramsey baa isna la filaya runtii in uu baxo runtii intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin. Inanka yara Villa u ciyaara kooxo badan baa raadinaya, Newcastle ay ku jirto, Munchen ay ku jirto, Tottenham ku jirto. Kolay suuq weyn ma jiri doona habeenada soo socda. Arsenal saacad hore bay ka baxeen suuqa. Hadda kahore Wenger wuxuu dhihi jiray caawa wax ciyaaryahan ma qaadanayno haddaanu noqon Messi. Hadduu Messi caawa albaabka noo soo garaaco baan ka furayna, wuu dhihi jiray. Macnaa waa si afeefe jiray, dadka dhafar ma ku diri jirin. Oo wuxuu dhihi jiray war anaga caawa wax ma rabno, uu dhihi jiray, ma soo gada rabno. Yaa wuxuu dhihi jiray haddii ay dhacayso wuri Messi uu albaabkii soo garaacay, yiri waar Arsenal ay waaryaha iyo cimaamada, miyay taas suurtagal tahay? Berigu Barcelona joogay suurtagal ma ahayn. Wuu kaftama iska ciyaaraya. Macnaha waxa weeyaan wax ma soo wadna waaye, ka jiifta suuq weeyaan. Arteta ninku sidaa uu yiri, wuxuu yiri wax suurtagal maanu yiri inaan saxiixyo sameyno January saacadaha suuqa ka dhiman. Yaa ma haysan uu leeyahay runtii, yaa ma haysan uu leeyahay runtii awood Yaa aan mataqaana isku sii adkeyno, isku sii dhudhuujino. Waxay kamid yihiin kuwa ugu qaalisanna, ugu dhaqaalaha badan way kamid yihiin runtii. Ya waxaan rabnay inaan isdhudhuujino, balse ilaa hadda waxba maanu samayn, ilaa haddana waxba maanu go-aansan. Waxaanu haysanaa wuri tiimka ugu liita baan, yani waxaanu haysanaa wuri tiimka ugu yar, ugu caateysan, yani ugu jabka yar, ugu jaabajaabaysan baan haysanaa wuu kala jeedaa runtii. Horyaalka ayaan kamid nahay wuu leeyahay runtii. Haddana hubaashii haddana uma socono January inaan suuqa adkayno oo aan isdhudhuujino. Marka Arsenal sida haddii laga yaabo inay noqon karto af Soomaali, yani inuu mataqaana yani siyaasad suuqeed inay noqon karto, laakiin Arsenal inay tacbaan ka tahay suuqa baa la arkaya bishaan. Marka waxay ka dhigan tahay saasu Bukaayihiina, Martinelligiina, Trossardkiina, Jesuskiina, Nketiah, intaas baad ku yani adduun inaad ku dhaqataan aan arag. Bal waan sugnaa haddaad mataqaana se ku samayn doontaa midaayo. Marka Arteta wuxuu yidhi suuq ma jiro, Messi waa ka jaban tahay, isagii Suarez isku heleen maradaa kale xalay Al-Hilal aa garaacday ka war. Messi waxay geeyeen afar, Cristiano Ronaldo tiimkiisana waan sugnaa runtii. Xataa Mane xalay waa lasoo reebay. Waxaan ka baqay inuu Ronaldo yirahdo, "Waryaa Maneyow, waa ku bari, iga soo gaar. Waryaa Ronaldo, ninku waa ninku hadduu guursaday, maxaad usoo dedejinaysaa niyow? Ciyaari Africa hoosta kasoo galay, horuu ka baxay." Inuu yirahdaan ka baqa Ronaldo, inuu yirahdaan ka baqa Ronaldo, "Waryaa Maneyow, iga soo gaar, ninkan baa igu daran, kan haddaan garaaco iska maqnaa, hadda ciyaaraha kale iska naso, yaa xaajiyada hor usoo wada," inuu yirahdo baan ka baqayaa. Yani hadda xalay Messi Al-Hilal baa garaacday oo aan isdhehayni way garaaci karaan, inkastoo Hilal hogaanka ay hayaan waaweynka yihiin. Haddase Al Nassr kulankii weynaa weya, marka kooda bisha Khamiista la ciyaaraya. Marka Mane ragaa usoo laaban rabo. Messi inkastoo Suarez xal goolka soo dhaliyay, Messi ciyaarta goolka dhaliyay, laakiin wallahi marka halka aad fiiriso Inter Miami 11 ciyaar la soo dhaafay maynu adkaan. Waliba hadda saddex ciyaarood isla ciyaarayaan ragga kan oo siisaka tababarka yani isdiyaarinta ku bilaabeen, saddex ciyaarood hal gool bay gaareen, hal bareejo, laba jeerna waa laga badiyay. Marka Messi ya waa saacad gudub xataa waa lagu dhagnaa. Waxaa la lahaa khaladaad ay sameeyeen mashiinada ama systemka lagu codeynayay ee kabtanada iyo tababarayaasha ku codeynayeen ee FIFA yaa malaha waxaa loo arkay inay sabab u ahayd in Haaland oo sanadkii la soo wax badan qabsay isna in xafladda FIFA aanu ku helin xidignimada sanadka oo Messi loo doorto. Waxaa mid ah qaba macalinka xulka Belgiumka Martinez oo sheegay isaga xataa codkiisii in la khalday, taas uu kala jeeda runtii yaa in khaladaadkaas oo kalena ay dhici karaan. Macnuhu waxaa lagala jeedaa warka hab codeyntii FIFA malaha khaladaadka ka dhacay, sida macalinkaas oo kale codkiisa isdaba maray, inay keeni karto dhowr khaladaad oo kale oo dhacay in Messi Ballon d'Or in xafladda FIFA lagu siiyey xidiganimada dunida, walow Messi kaga qaaday ninka la yiraahdo Haaland kabtanada oo in badan isagu codeeyey, kagana qaaday sidoo kale 107 ilaa Haaland uu keenay 64. Marka waxaa laleeyahay runtii khaladaadkaas inay Messi saacideenna waa macquul baa laleeyahay runtii waa ka ya. Laakiin Messi ma dhahay uma qalmo, wuu qalmaa. Hala ma dhahay uma qalmo, wuu qalmaysna, laakiin odagaa la siiyey runtii waa ka. Midda kale, Messi canugiisa weyn ee Thiago yaa isna sidii aabihi oo kale kusoo baxaya. Inanka yar maanta Inter Miami buu u ciyaaraa, weliba kooxda 12 sano jirada. Hadda wuxuu ka yahay ninka ugu goolasha badan. Weliba seasonkan wiilka ka aad buu u wacdareynayaa, lix ciyaarood 13 gool uu dhaliyay runtii, todoba uu caawi. Aabihii oo kale waa deeqsi, wuu caawinayaa. Aabihii oo kale jawaan goolna waa dhalinayaayo. Thiago inaba caadi ma, lix kulan 13 gool. Thiago waryaa Thiago Messi wuu noqonayaa, war Messi kale baa la filayaa, halka Ronaldo kiisiina uu soo korayo, weliba uu wacdareynaysa runtii. Ilma Ronaldo in Messi yaa banooni lagu daawan doonaa. Haddana adoo ciyaaruhu soo daawaday ray odayaashii, laga yaabay inaad aragto wiilashoodii haddana baqaarka ciyaaraya. Greenwood baana isna fantastic ah oo weliba seasonkiisii quruxda badnaa. Waa sababta Barcelona ninkan u xiiseynayso. Waa ninka goolkiisa afraad xal La Liga dhaliyay runtii. Getafe alla muxuu goolaha fantastic banaanku ka dhali runtii. Ciyaaryahanku waa inan inabaanu caadi ahayn runtii. Midda kale, Xavi ayaa isna la filaya inuu isku soo gaari waayaan Greenwood oo xagga markuu dhamaado inuu baxa la filaya. Xavi waxaa dad badan ay filayeen baa le runtii inuu sidii Pep Guardiola kale guulihiisii keeni doono, wayna noqon weyso, waa ka kooxda ka baxaya. Inankii Madrid waa laga yaaban yahay saddexdiisii ciyaar ugu horey Olombikada yaa waxa weeyaan ilaa hadduu waa codareynaya gool firlis iyo wuxuu sameynayaa gool caawin buu sameynaya iyo xidignimo ciyaarta loo dooranayo. Ka Madrid buu imaanayaayo, halka De Rossi weli uu ku bilowday, weli uu kusii jiro bandhigiisii fiicnaa Roma. Tani markuu Mourinho ka bedelay ilaa hadda 100% guul buu hayaa. Nabadgelya saaxiibayaal.